Bismillahi raxmaan raxiim. Waa gumaystay Habar Jeclo halka iga salaamaya. Waxaa maanta halkan igaga dhawaaqay Cabdiraxmaan Dhukur Hurdaaye oo maanta ku dhawaaqay digreetooyin inamaa caadahayn, 8 digreeto oo la yaaba maanta ooday soo jabiyeen. Bilaa dhowr iyo 80 xubnood way gaadhaya, haddana cid allah cidaan ka garanayo wallahi garamaayo. Oo dekadii Berbere iyo khayraadkii baa loo galay iyo dhib iyo arrimaheedii baa la galay iyo waxa kuri dekadii baa la ganacsigii iyo aagga ka caaganaa haw. Maanta xarkuhu goostay aragku iyo waxa ku hanti dhowrkii waa dhaqaala uun, waxa uu meesha keenay waa dhaqaal iyo bangiyadii uun gaabigooda oo maanta waxba saa ugu seeriya anaa garanayo. War dalka de dhaqaalun baa loo soo doontay bow, war dalka badbaadiya. Salaamaad salaamaad. Kow, 8-da digreeto ku dhawaaqaa Cabdiraxmaan Hurdaaye. Wuxuu ihi digreeto, wuxuu ihi komishinka nidaaminta tamarta iyo korontada ee Jamhuuriyadda Somaliland, komishinka nidaaminta tamarta iyo korontada ee Somaliland. Weligii ma maqlin, waaba yaa maqasheen. Wuxuu ku leeyay kow, waxaa loo magacaabay Cabdi Cige Good, waa guddoomiyaha. Iid Saleebaan Jaamac ku-xigeen, Bashiir Cumar Xayd xubin ka tirsan, Injineer Cumar Cusmaan Axmed xubin ka tirsan, Siciid Cabdiraxmaan Maxamed xubin ka tirsan, Bashiir Cumar Geele Xidig xubin ka tirsan, Mawliid Cusmaan Dacar xubin ka tirsan, Injineer Maxamed Ibraahim Arnab xubin ka tirsan. Waa 8 xubnood. Salaamaad, wallahi baana marka garanay waa wada Arnab iyo waxa weeyaan Kutiiriya iyo Xidig. Salaamaad. Waxa weeye digreetada labaad, agaasimiyaasha bangiga dhexe eeg waa dhaqaalihii. Agaasimiyaasha dhaga dhexe bangiga dhexe bof directory, wuxuu yihi Maxamed Siciid Maxamed Samatar waa xubin, waxa weeyaan guddoomiye. Xirshi Diri Yuusuf xubin, Kayse Cali Geedi xubin, Salebaan Daahir Dogax xubin, waxa weeye haddii Alla ku idmaayo Dogax xubin, waxa weeyaan Maxamed Cali Xuseen Guudcadde, bismillahi raxmaan xubin, Aadan Cali Yonis xubin, Maxamuud Mire Maxamed xubin, waxa weeye haddii Alla ku idmaayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xubin. Waa 8 iyaguna, waa 16 badii haysaan. Guddida agaas digreetadii saddexaad, guddida agaasinka dekedaha iyo cashuuraha aagga ka caagan. Eeg, waa dekedaha ka caagan aagga. Guddoomiyaha wuxuu u magacaabay Cabdikariin Cumar Cabdikariin Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal ayaa guddoomiye laga dhigay. Weligii ma maqla, waa Maarshaal gangis iwa sheekada waaba Yuhuuddii oo toosaba. Kowdhi ka labaad, Cabdilaahi Ismaaciil Faarax ama Cabdiqani Mahdi Jaamac Daahir oo ku-xigeen laga dhigay. Ka saddexaad, Cabdilaahi Ismaaciil Faarax xubin ka mid ah. Ka afraad, Axmed Diiriye Liibaan xubin ka mid ah, iyo maareeyaha guud ee dekedaha oo xubin isna ka mid ah, maareeyaha guud ee haayadda dekedaha ganacsiga cashuuraha aagga ka caagan oo isaguna xubin ka mid ah. Labadaa nin magacooda waa la qariyey, labadaa nin magacooda waa la qariyey, waa la qariyey. Saddexdan kalena waa la qariyey. Dhegeyso, saddexda xubnood ee ku mateli doona dowladda Cabdiraxmaan Dhukur Hurdaaye, saddex xubnood baa ku mateli doonaa lagu yihi guddida agaasinka ee shirkadda DP World ee Berbera. Magacoodii lama sheegin, waa la qariyey. Silenta gariirta lama sheegi karo because waa ra khatar ah. Waa fahmi kartaan, lama sheegi karo. Ha, waxa Berbera ka dhaca waxba yaan loo raacayo. DP World baa laisleeyahy ee DP World ee Berbera. Saddexdaa xubnood Cabdiraxmaan Hurdaaye iyo dowladda ayay ku matalayaan baa lagu leeyahay. Waxaan dee cira ma soo qorin bay iga tahay because waa maskax isaga ka weyn wey waxani. Afar, wuxuu yihi guddida agaasinka, wuxuu yihi gud Cabdirisaaq Ile Sheikh Cabdi, isna waa maareeyaha guud ee haayadda aagga ganacsiga cashuuraadka ka caagan. Cabdirisaaq Maxamed Ruush Waa kaa Ruushka dacina kusoo tababarta, wakaa ina soo galay, isna waa ku-xigeen. Labadaa xubnoodna ku dar saddexda la qariyey iyo labada xubnood ee iminka aan kuu sheegay, waxa weeyaan waa maareeyaha, labadaa maareeya aan kuu sheegay iyo ku-xigeenkiisaas, maareeyaha guud ee hay-adda aagga ganacsiga cashuuraadka ka caagan iyo ku-xigeenkiisa oo labada nin ah, waxa weeyaan iyo sidee aan u tirinaa doonnaa, iyo waxa weeye saddexda uu qariyey iyo labadaa kale uu qariyey, maareeyayaasha guud ee dekedaha iyo hay-adaha, halkaas shan la qariyey ma haysa, iyo labada la magacaabay toddoba. Waxaad u geysaa afartaas, waa 11. Haa, 11 waxaad u geysaan 16, waa 27. 27 xubnood halkan ku haysaa. Okay, shan, digreetada shanaad, xuquuqul insaanka. Haa, xuquuqul insaanka ayuu yihi, waa digreetada oo magacaabisa iyadna xuquuqul insaanka ah iyo waxa weeye aadamaha. Waxa hal xubin buu ku sheegay, Marwe Muuna Jaamac Cali, haa, ayuu iyada ku sheegay oo ah xubin ah, oo xubin ah. Haa, waa 28. Howla socodsiinta guddida ayuu lix ka dhigay digreetada lixaad. Mudane Cabdifataax Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee guddida ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ayuu kaa ku sheegay, waa 29. Toddoba, digreetadii toddobaad, hanti dhowrka guud ee qaranka isna waxa uu u igmaday oo uu ku-xigeen ka dhigay Mustafe Axmed Maxamuud Waraf Hayaay Salaamaad, ku-xigeenka hanti dhowrka guud ee qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa siduu isagu noo sheegayo. Waaye 29 may haysan. Guddida 18-ka May, waa digreetadii sideedaad, guddida 18-ka May ee heer qaran loo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere guddoomiye, wasiirka madaxtooyada Khadar Dhukur ku-xigeen, wasiirka warfaafinta isna waa xubin, waa waxa weeya biyogelinta, waxa weeye haddii halka wasiirka gaashaandhiga xubin, wasiirka cadaaladda xubin, wasiirka isgaadhsiinta xubin, wasiirka maalgashiga xubin, waxa weeye wasiirka guddoomiyaha gobolka Maroodijeex xubin, duqa caasimadda xubin. Waxa weye waa sagaal. Xoghayn golaha wasiirada ee guddidaas waa adigu waa iska 10, adigu waa iska 10. 39 xubnood ayuu saa u daadiyey. Kuwan macalaadhay may uu maanta u magacaabay oo kuwii ugu liitay qaranka yaa ka qabtaan lahay. Laa xawla, war qaranka hala badbaadiyo. Waxaan kale oo dhanna waxay ka hadlayeen dhaqaale, ha bangiyo, waxa weeya DP World. War sheer garey, meesha waa lagu bee. War qaranka badbaadiyo, wallaahi oo bilaahi tallaahi dadka inaan midho ka garanayn. Qarankan maanta badbaadi nuga baahan yahay. 39-ka xubnood, afarta wasiire xayeeshka ee waadhii meyda u magacaabay ee bongaraata aan wax shaqadoodiiba hayn, amnigoodii gudahaba ku fashilmay, ee aan qadiyadba shaqa kulahayn iyo adhii meytona ee huwanta heedhe wixii kale walahi aanan garanayn. Ardalka hala badbaadiy, wallaahi bilaahi tallaahi odayna wuu la seexday meesha cid kale ku shaqaysanase. Shacabku waa inay gacmaha isqabsadaan, dowladdiina iyo qaranka badbaadsataan. Sheergaray, aad iyo aadna way salaamaya.